Maxkamadda gobolka Banaadir oo loo gudbiyey nin god ku aasay ilmo yar uu dhalay. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka oo sheegay in kiiskan uu yahay midkii ugu naxtin badnaa ee loo soo gudbiyo. Haddaba maxkamadda maxay ka tiri? Xogay iyo warbixin ayaa idinkaga hayaa, balse daawad ku cusubtaa boggeena Somali Daily News, nagu soo biiro, follow dheh, si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadada kale si maalinlaha halkaan ugu soo baahino, una sii share gareey saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshadu. Hagaag, aan ku bilaabo. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey kiis naxdin leh oo uu eedeysane ka yahay Cali Cabdi Sheekh Qadar, oo loo haysto in uu ilmo yar uu dhalay god ku riday, kadibna ku aasay, islamarkaana muuqaalka duubay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo war qoraala soo saaray ayaa sheegay in eedeysanaha uu hadda xiran yahay, islamarkaana kiiskiisa la geeyey maxkamadda gobolka Banaadir si loo dhegeysto, kadibna loogu qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Maxkamadda ayaa ku qanacday cadeemaha hordhaca ah ee kiiska eedeymaha, waxaana kadib amartay in xabsiga loogu sii hayo, sidoo ay caddeysay xeer ilaalintu. Maxkamadda markii ay ku qanacday eedeymaha hordhaca ah ee kiiska ayay eedeysanaha u gudbisay xabsi ku-heen kumeel gaar ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Booliiska ayaa sidoo kale la faray inay xoojiyaan dadaaladooda ku aadan ka hortagga dembiyada ka dhanka baraha bulshada si wax lagu qabto dhibaatada sii kordhaysa. Dhanka kale, xeer ilaalinta ayaa digniin u dirtay dadka ku xadgudba carruurta, waxayna sheegtay in lagula xisaabtami doono falalka ka dhanka carruurta. Xafiiska asaga oo gudanaya mas-uuliyadda ilaalinta iyo karaamada carruurta Soomaaliyeed wuxuu digniin adag u dirayaa cid kasta oo ku xadgudubta carruurta in laga qaado tallaabo adag lana horgeeyo maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta. Muuqaalka carruurta yaryar ayaa si weyn ugu baahiyay baraha bulshada, waxaana la arki karaa eedeysana Cali Cabdi Shiikh oo badiil soo qaatay, kadibna qodaya god oo ugu dambeyntii ku riday ilaa iyo afar carruur ah kuna aasay halkaas. Si kastaba ahaatee, xeer ilaalyaha oo kaashanaya booliiska ayaa si deg deg ah u soo qabtay eedeysanaha oo hadda xiran, loona gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir si ay u dhegeysato eedda culus ee loo haysto. Maalmahan ayaa waxaa baraha bulshada ka dhacay dembiyo kala duwan oo waaweyn, waxaana jira dhowr tallaabo ay dowladda qaaday si loola xisaabtamo dadka dembiyadaasi geystay. Si kastaba, kiiskii ugu dambeeyey oo ka dhacay garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayaa waxaa lagu soo xiray ilaa iyo toddoba dhalinyaro ah oo ku kacay falal halis gelin kara naftooda iyo bulshada. Ciidanka booliiska Soomaaliya waxay dignin adag u direen dhammaan dhalinyarada inaysan garoommada iyo goobaha kale ee bulshada la soo gelin wax kasta oo dhaawac ama dhibaato u geysan kara naftooda iyo bulshada.